Kulan wacan daawadayaal, halkana warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa markii saddexaad maanta waxaa kasoo muuqday Sida Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Macalin Cabdicasiis, oo markii dambe u geeriyootay dabkaasi dhaawacii kasoo gaaray. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga kiiska loo haysta Sida Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed, iyada oo maanta maxkamadda ay ka yeelatay fadhigii saddexaad. Kalfadhigan oo ahaa kii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka qaybgelaya dhinacyada u dhexeeya dooda oo ah xeer ilaalinta iyo qareenada difaacaya eedeysanaha, iyadoo dadweyne kale oo ay ku jiraan ehelada labada dhinacna ay goobjoog ka ahaayeen madasha. Maxkamadda ayaa maanta fursadda ugu badan siisay qareenada difaacaya eedeysanaha, kuwaas oo la siiyey fursad ay kusoo bandhigeen cadeymahooda iyo doodahooda, maadaama horey loo dhageystay xeer ilaalinta qaranka oo iyadu soo ogtay dacwadan. Sidoo kale waxaa maanta maxkamadda kasoo muuqday howlwadeenno iyo dhaqaatiir ka tirsan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo marxuumadda ku geeriyootay, waxaana wax laga weydiiyey qaabkay ula tacaaleen marxuumadda iyo sida ay ahayd xaaladeeda markii la keenayay isbitaalka. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo isna ka hadlay goobta waxa uu dalbaday in aan la siyaasadeynin kiiskan, loona eego dhanka cadaaladda, oo haddii uu dembi leeyahayna la xukumo. "Aniga ma dilin xaaskayga, haddii uu dembigan igu caddaado isla berri hala i dilo," ayuu yidhi eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa ku dhawaaqay, isagoona soo gabagabeeyey dhageysiga kiiskan, ayaa sheegay in go-aanka rasmiga ah ay ku dhawaaqi doonto fadhiga xiga, ayna soo mudayn doonto maalinta la shaacin doono xukunka, sida uu yidhi guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo inta badan dhageysanaya maanta dadka difaacaya ama qareenada difaacaya Sayid Cali Macalin Daa'uud ee madashaasi ku sugnaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb waxa uu kusoo dhaweeyey kuna qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Catriona Laing, oo soo gabagabeynaysay shaqadii u dambeysay ay ku joogtay gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha iyo sidoo kaleta wafdiga la socday Marwa Katrina ayaa kormeer ku tegay dhismaha xarunta Qaramada Midoobay ee Galmudug oo meel wanaagsan uu marayo dhismaheedu, iyagoo sidoo kale ka wada hadlay amniga iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka iyo qaabeyntooda, iyo sidoo kale taba guud ahaan siyaasadda dalka. Ergey gaarka xafiiska guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxay soo gabagabeynaysaa howsheeda bishan aynu ku guda jirno. "Waxaan kalsooni buuxdo ku qabaa in Soomaaliya ay guuleysan doonto, islamarkaana Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobeyna ay ku wehelinayaan saaxiibadeeda caalamiga ah si ay usii wadi doonaan doorka muhiimka ah ee lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee mar ka dambeeya ku socda wadada nabadda iyo xasiloonida. Shaqsi ahaan, Soomaaliya waxay ii tahay goobta rajada iyo saaxiibada, waxaana sii wadi doonaa taageerada iyo sidoo kaletaba u qareemidda Soomaaliya meel kasta oo aan joogno," ayay tiri Marwa Katrina. Sidoo kale xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, waxa uu noqon doonaa mid saameyn ku yeelan doona guud ahaan Soomaaliya inteeda kale, isagoona qeyb weyn xafiiskaasi kasoo qaatay horumarka iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa gacanta ku dhigay burcadbadeed Soomaaliyeed oo looga shakisan yahay inay weerareen markab marayay biyaha gacanka Cadmeed. Ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa qabtay lix qof oo looga shakisan yahay inay yihiin burcadbadeed Soomaali ah, kadib markii ay rasaas ku fureen markab shidaal oo maraya gacanka Cadmeed. Raggan la qabtay ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen markab marayay islamarkaana sitay calanka jasiiradda Marshall, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka fulisay ee ciidamada badda Midowga Yurub. Burcadbadeeda ayaa rasaas ku furay markabkan, iyagoo markaasina saarnaa doon yar oo hub saarnaa, sida ay sheegtay xarunta howlgallada ganacsiga Marina Pointka ee UK oo kor joogteynaysa marinada maraakiibta bariga. Burcadbadeeda ayaa sitay qoriga nooca aadka u culus ee had iyo jeer tuura bambaanooyinka, sida ay sheegtay shirkadda ammaanka sida gaarka ah looga leeyahay Ampere. Weerarkaas ayaa kusoo aadaya iyadoo kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay sidoo kale weerareen maraakiibta mareysa.
Badda Cas iyo sidoo kaletaba marinka kale ee iskaga kala goosha biyahaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Ruushka ayaa kaabiga ku haysa magaalada ugu weyn ee dalka Ukraine. Ruushka ayaa horumar ka sameynaysa dagaalka Ukraine, iyagoo warbixinadii u dambeeyey ay soo muujinayeen in ciidamada Ruushka in ay marba mar ka dambeeya ay kaabiga ku hayeen 20 kilomitrna ay u jiraan magaalada labaad ee ugu weyn ee dalka Ukraine. Waxaana ciidamada Ruushka ay sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay inta badan magaalooyinka ku hareereysan magaalada lagu magacaabo Kharkiv oo waqooyiga Ukraine ku taala. Ruushka haddii uu gaaro magaaladani, waxay xaaladda xumeynaysaa ciidamada Ukraine sababo la xiriira fursadaha dagaalka ee Ruushka uu ku baalmarayo, islamarkaana uu ku horumarinayo dagaalkaasi uu kula jiro ciidamada kala duwan ee dalka Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay ka cabanaysaa in aysan weli soo gaarin taageerada militari ee Mareykanka oo si dhammaystiran aanu u haynin ilaa ay hadda hubkii ay u ballanqaaday dowladda dalka Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.